Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 31-ka bisha August sanadka 2025, oo ku beegan 8-da bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo magacaabay ra'iisul wasaare cusub oo kumeel gaar ah oo beddelaya ra'iisul wasaarahoodii Israa'iil ay ku dishay duqaynta. Iiraan oo war ka soo saartay weerarkaasi Israa'iil ay ka geysatay dalka Yeman ee lagu dilay ra'iisul wasaarihii iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda Xuutiyiinta. Maraykanka oo qorsheynaya in ciidamo gaar ah uu u diro Ukraine. Haddaba arrintan maxay uga dhigan tahay Ruushka? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku heegaynaa, iyadoo Israa'iil ay qiratay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada faraha looga gubtay ee ka holcaya jidda Gaza. Israa'iil oo sheegtay inay heshay meydka mid ka mid ah maxaabiistii looga haystay Gaza. Iiraan waxay shaacisay inay gacanta ku dhigtay koox basaasiina oo sirdoonka Israa'iil u shaqaynayay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ka horaynaynaa dagaalka Ukraine iyo war la xidhiira Maraykanka oo diyaarinaya ciidamo gaar ah oo loo diro Ukraine, arrintaasi oo Ruushku uu horay si adag u diiday, gaar ahaan in ciidamo ajnabiya la keeno waddanka Ruushka, waa waddanka Ukraine. Iyadoo arrimahani ay soo baxayaan islamarkaasna dagaalku uu sii xoogaysanayo, ayaa waxaa soo baxaysa war la xiriira in Maraykanka uu diyaarinayo in ciidamo gaar ah loo diro waddankaasi Ukraine, arrintan oo ay ka wada xaajoonayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba xulafadiisa Yurub. Ciidankan gaarka ayaa la sheegay inay ka caawin doonaan Ukraine dhismaha ciidanka Ukraine inay ilaaliyaan danaha Maraykanka ee dalkaasi, sida uu qoray wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa magaalada London. Qorshahan ayaa u muuqda xal kumeel gaar ah kadib ballanqaadkii madaxweynaha Maraykanka ee ahaa in ciidamo Maraykan ah aan la geyn doonin gudaha Ukraine, laakiin ciidankan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo qandaraasalayaal ah oo aan toos u ahayn ciidan hoostaga dowladda Maraykanka, laakiin laga keeni doono shirkado si qandaraas ahaan loo howlgelin doono. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in ciidamadan sidoo kale ay dhici karto in difaacyo looga sameeyo qadka hore, iyadoo wararkuna intaasi ay ku darayaan inay ilaalinayaan ganacsiga Maraykanka. Joogitaanka ciidamadan gaarka ayaa noqon doonta, sida hadalka loo dhigay, cabsigelin looga hortegayo Ruushka, gaar ahaan in mustaqbalka uu jebiyo haddii xabad joojin rasmiya la gaaro. Qorshayaasha military ee Yurub ayaa waxaa la dejiyey kadib markii Trump uu madaxda qaaradda u sheegay in Putin uu u furan yahay in xulafada reer galbeedku ay siiyaan Ukraine damaanad qaad amni. Mas-uuliyiinta Yurub waxay sheegeen in istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ee looga hortegi karo dagaal mustaqbalka dhaca ay tahay in la wado dib u dhiska ciidanka Ukraine ee dagaaladu ay weeqeen, si ay u noqdaan cudud weyn oo cabsi gelin karta cadowgooda. Sidoo qorshuhu uu dhigayo, cutubyada Ukraine ayaa difaaci doona xuduudaha la xoojiyey ee qadadka hore sida lagu heshiin doono, iyadoo markaa la sheegayo tani inay qayb ka noqonayso dadaalada imika socda. Shirkadaha gaarka ee Maraykanka ee militariga ayaa sidoo kale waxa ay dhisi karaan difaacyo iyo saldhigyo laga dhisi doono furimaha hore ee dagaalka, sidii ka dhacday Ciraaq iyo Afghanistan. Joogitaanka qandaraaslayaasha Maraykanka ee gudaha Ukraine ayaa sidoo kale waxaa loo arki karaa dhiirigelin quwadaha Yurub ee doonaya.
In Maraykanku ka qayb qaato heshiis kama dambays ah oo nabad lagu soo dabaalo waddanka Ukraine, inkastoo Aqalka Cad weli uu ka soo horjeedo dirista ciidamo Maraykan ah oo hoos taga dowladda Maraykanka gudaha Ukraine in la geeyo, haddana wuxuu ogolaaday in uu taageero ballaaran siiyo isticmaalka ciidamada Yurub si ay u taageeraan heshiis kasta oo nabadeed. Weli warkan si rasmiya Ruushku ugama hadlin, waxaana la filayaa maanta ama biri Ruushka war inay ka soo saaraan arrimahan. Sidoo kale waxaan la ogeyn sidoo ku aqbali doonto xukuumadda Moscow arrimahani, maxaa yeelay baa laleeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wacad ayuu ku maray inuusan aqbali doonin wax ciidan shisheeye ah oo la keeno waddanka Ukraine. Laakiin waxaa imikaba ku sugan ciidamo calooshada shaqaystayaala. Hadda marka Trump wuxuu doonayaa meeshii ciidamo Maraykan la geyn lahaa Ukraine in ciidamadaasi calooshada shaqaystayaasha ah la geeyo, kuwaasi oo ay dhici karta xitaa inay hoos tagaan shirkado Maraykan ah, inkastoo laga dhigayo ciidamo qandaraaslayaala si hadalka loo dhigay. Waaye warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu eegaynaa dhanka Iiraan, halkaasi oo warbaahinta dowladdu ay sheegayso in gacanta lagu dhigay kooxo ilaa sideed qof ka kooban oo la tuhunsan yahay inay isku dayayeen inay Iiraan u gudbiyaan xog dhankaas, inay xog dhanka ciidanka Iiraan ah ay u gudbiyaan Israa'iil, gaar ahaan sirdoonka Mossad. Waxaana laleeyahay macluumaadka ay diyaarinayeen waxaa ka mid ah isuduwidda goobaha muhiimka ah iyo xogta saraakiisha sarsare ee ciidanka Iiraan, kuwaasi oo ay qorsheynayeen inay la wadaagaan sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Mas-uuliyiintu waxay ku eedeeyeen sideedan nin inay xog siiyeen Mossad intii lagu jiray duqeymaha ceerka ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan bishii Juun ee lasoo dhaafay, xilligaasi oo Israa'iil ay beegsatay xarumaha nuclearka Iiraan, isla markaasna ay dishay taliyaal ciidan oo sare iyo weliba kuwa rayida. Weerarkaasi wuxuu ahaa kii ugu xumaa ee Iiraan gaara tan iyo dagaalkii Ciraaq ay la gashay 1980-meeyadii. Bayaan ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in dadka la qabtay ay tababar gaara ka heleen Mossad iyadoo loo marayo baraha internetka. Canaasiirtan waxaa laga soo qabtay waqooyiga bari ee Iiraan ka hor intii aysan fulin qorshahooda, waxaana la sheegay in laga helay agab lagu sameeyo qaraxyada, babaanooyinka iyo weliba miinooyinka. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa bishii hore waxay ku warantay in booliiska Iiraan ay qabteen 21,000 oo eedeysane intii lagu jiray dagaalka 12-ka maalmood ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, inkastoo aan la shaacin waxa lagu haystay dadkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa qaaday olole ballaaran oo lagu xirxirayo dad badan, waxaana ay kordhiyeen joogitaankooda waddooyinka intii uu socday dagaalkii gaabnaa ee ku dhammaaday xabad joojinta Maraykanka uu ku dhawaaqay. Iiraan waxay fulisay xukun dilah, ugu yaraan sideed qof ayaana lagu fuliyey bilihii lasoo dhaafay, waxaana ugu caansanaa saynisyahankii nuclearka Rouzbeh Vadi ee u dhashay Iiraan, kaas oo la toogtay 9-kii bishan Agost iyadoo lagu eedeynayo in xog uu siiyey Israa'iil, taasi oo ku saabsan saynisyahan kale oo lagu dilay duqeymaha xagga cirka ee Israa'iil ay ka fulisay gudaha waddanka Iiraan. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa Xuutiga oo magacaabay ra'iisul wasaare cusub, Iiraan oo war ka soo saartay duqaynta lagu dilay ra'iisul wasaarihii Xuutiyiinta iyo xubno golaha wasiirada ka tirsan, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Intaana u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan.
Arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaannada iyo telefoonnada shaashadda kaaga
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xidhnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu qooraansanna haatan, halkaasi oo dagaalada iyo duqeymaha ay sii socdaan. Maanta waa maalintii 695aad dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa tan iyo saaka hiirtii waa beri Israa'iil in ay wado duqeymo xooggan. Waxaana wararkii ugu dambeeya ka mid ah xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo gaadiidka ay wateen ku beegsaday xaafadaha bartamaha Marinka Gaza, iyadoo dagaallo culusna ay socdaan. Israa'iil ayaa la sheegayaa militarigooda inay la yaaban yihiin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, howlgallada ay soo bandhigayaan iyo dadka rayidka ah oo aan doonayn inay ka baxaan Gaza. Waxaana leeyahay iyadoo la filayey maalmahan in tobanaan kun oo qof ay qaxaan, ayaa waxaa laleeyahay dad tiro yar ayaa go'aansaday inay ka baxaan Marinka Gaza, halkaasi Israa'iil duulaan ay ku tahay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay kaloo tibinaysaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay habeennimadii xalay in la helay meydka Iidan Shitawi, kaas oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu haystay Marinka Gaza tan iyo bishii Oktoobar 7deedii 2023, markaasi oo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu weerar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Isla wararka Israa'iil intana ka bixin, militariga Israa'iil ayaa qirtay in kabtan ka tirsan ciidankooda lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay koonfurta Marinka Gaza, iyadoo dagaallo culusna ay socdaan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waaya xalay wararkayga waxaan idinkugu soo gudbinay Xuutiga oo qirtay in ra'iisul wasaarahoodii maamulkoodana hoggaanka golaha wasiirada madaxda u ahaa in lagu dilay duqayn ka dhacday magaalada Sanca maalinimadii Khamiistii. Xuutiyiinta waxay wacad ku mareen inay u aari doonaan ra'iisul wasaaraha la dilay. Haddaba war cusub ayaa arrimahani ka soo kordhay. Xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa shaaca ka qaaday in maamulkooda uu sii shaqayn doono, iyadoo loo magacaabay Maxamed Axmed Muftax inuu noqdo ra'iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee dowladda caalamku aanu aqoonsanayn ee Xuutiyiinta Yeman. Kooxdu waxay ku adkaysatay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirta Israa'iil, isla markaasna ay ku taageerayso dadka Falastiiniyiinta ee dagaaladu ay Israa'iil ku hayso Marinka Gaza. War kale oo arrimahani la xiriira, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa cambaaraysay dilka ra'iisul wasaarihii xukuumadda waddanka Yeman ee Xuutiyiinta ay leeyihiin, kaas oo lagu dilay duqaynta Israa'iil ay ka geysatay magaalada Sanca maalinimadii Khamiistii. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa si adag loogu cambaareeyey dilkaasi. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay: "Waxaan si adag u cambaaraynaynaa gardarrada sahayuuniyadda iyo dilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda isbeddelka iyo dhismaha ee Yeman iyo sidoo kale dhowr xubno wasiirre ah." Waxaana lagu daray taas dembiyada ay geysanayso hay'adda sahyuuniyadda ee Yeman aargoosiga ee Marinka Gaza kula dagaalamaysa. Waxaana la sheegay in ururku uu go'aansaday in ay sii wadaan taageeradooda bini'aadantinimo iyo waajibaadkooda akhlaaqiga ah ee diiniga ee ay ku taageerayaan dadka reer Gaza. Halkaas marka waxaa ka cad arrinta inay noqotay arrin weyn. Xuutigu isla markii waxay ku dhawaaqeen mas'uul cusub, waa ra'iisul wasaare cusub. Dabcan xalayna waxaan idiin soo gudbinay xubnaha wasiirada ee halkaasi lagu dilay. Runtii wasiirro aad u fara badan ayaa la dilay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka mid ah, Wasiirka warfaafinta oo isna ka mid ah ragga ugu muhiimsan mas-uuliyiinta Xuutiyiinta ayaa isna ka mid ahaa ragga halkaasi lagu dilay. Inkastoo Xuutigu ay leeyihiin laba garab, garab waa garabka ciidamada, afhayeenkooda waa General Yaxya Sariic, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada, qaybtaas waa qaybta ciidanka. Xuutiga waxay leeyihiin oo kale dowlad rayida. Dowladdan rayidka ama maamulka rayidka ah waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaarahan la dilay. Marka dad inta badan dhuuma jirin maba ahaba dadkani. Meesha ay ku shirayaan waxaa la sheegay inay ahayd meel magaalada Sanca ku taal oo ay ka shirayeen weliba maxaa u qabsoomay maamulka sanadka lasoo dhaafay, ayagaa qiimeyn isku samaynayay. Marka warkan cusub hadda soo baxay wuxuu leeyahay arrintan ma ahan arrin naga joojinaysa in aan duqayno Israa'iil oo aan garab istaagno dadka reer Falastiin. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Xuutiga maalin kasta oo Jimcaha tan iyo bishii Oktoobar intii uu bilowday dagaalkan Israa'iil Marinka Gaza ay ka wado, boqolaal boqolaal kun oo qof oo Xuutiyiina ayaa waxay isugu soo baxaan magaalada Sanca, kuwaasi oo cambaareynaya Israa'iil iyo weerarka ay ka wado Marinka Gaza. Ilaa iyo xilligaasi banaanbaxays way socdaan, maalin kasta oo Jimca ayaa banaanbaxu u dhaca. Weliba arrimaha la yaab kale waxay ahaayeen xilliga duqaynta Maraykanku ay socotay, iyadoo Maraykanku ay duqaynayaan meel ku dhow goobta banaanbaxa ee fagaaraha 26-ka Sebtembar, ayaa Xuutiga waxaa la sheegaa in banaanbaxooda ay wateen, isla markaasna aysan ma kala jeclaynba dagaalkan iyo rabshadan iyo waxa la sheegayo. Dadka marka waxay taagan yihiin, annagu waxaan wadaynaa taageerada aan la garab taagannahay dadka reer Gaza, isla markaasna halis ayay ku jiraan shirkadaha Israa'iil ka howlgelaya. Waxaad nala socotaanoo dekedda la yidhaahdo Ilaat ee ku taal Badda Cas una dhow waddanka Jordan ee Israa'iil ay leedahay, inkastoo loo yaqaan Umm Rashrash oo ahaa dhulkii Falastiiniinta oo la qabsaday, dekeddaas waa la xiray. Sidoo kale Xuutiga xitaa dhowr jeer waxay weerareen dekedda Xayfa ee ku taal dhanka waqooyiga, iyadoo lala yaaban yahay awooddooda. Dhinaca kale waxaa leeyahay weerarkan Israa'iil ay qaaday maalintii Axadda ayaa la diyaariyey baa la yidhi. Waa Axaddii hore, maanta waa Axad, Axaddii hore. Weerarkan waxaa la fuliyey Khamiistii. Intaas marka waxaa la diyaarinayay macluumaad dhanka sirdoonka ah, macluumaad laga war helay inay kulmayaan ra'iisul wasaaraha Xuutiyiinta iyo golaha wasiirada, isla markaasna halkaas ay ku kulmi doonaan. Inkastoo Xuutiga waxaa leeyahay ku guulaysteen horay in ay ka hortagaan sirdoonka Israa'iil, laakiin haddana arrintan waxay ku noqon kartaa dhabarjab aad u weyn bacdamaa la beegsaday ra'iisul wasaarihii iyo sidoo kale xubno golo wasiirada. Laakiin Xuutiyiinta iyagu waxay leeyihiin dadkan ma aha dadka dagaalka ku jiray. Dadka dagaalka ku jiray waa dadka furimaha hore ee dagaalka ku jira ama dagaalka ka hagaya goob cayiman. Marka dadkan hadda la dilay waxay ku leeyihiin waa dadka rayidka ah, kama duwana dadka dhex lugeynaya magaalada Sanca ama dadka caadiga ah, waxba kama duwana. Laakiin muhiim maxaa ah? Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada, afhayeenka Jenaraal Yaxya Sariic iyo hogaamiyaha guud ee Xuutiga Cabdimaalig Alxuuti. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Wixii ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa nabadgelyo.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.